Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka inoo share garee, like iyo subscribe-tana ayla dhaafin. Muuqaalkani wuxuu khuseeyaa reer Somaliland. Haddii aad tahay waddan reer Somaliland, waxaan ka taabanayaa taariikhdii 1988-kii. Daaroodka maanta layna leeyahay u naxariista, arxan u gala, ubad baa la laayey iyo dumar baa la laayey. War dumar la ari la laayaa, ari la laayuu leeyay. War dumar la laayaa, dumar la laayuu leeyay. War carruur la laayaa, carruur la laayuu leeyay. War muuqaalka yar aan maanta kuu sidaa waa muuqaal xasuusa Somalilandna xasuus ahaan u ahaa weeye. Waa 1988-kii. Waa nin jareer ah oo dowladdii Siyaad Barre u shaqaynayey iyo makhruudkii berigii haystay qaybta lixaad ee Morgan la idhaha, garhka wille khariiska Hargeysa diraca kaga baxay. Waa makhnuud laba nin oo Daarooda, waa jareer laba nin oo Daarooda ay niya oo leeyihiin xukumayaan oo amarkiisa ku socda, oo dumarka iyo ciyaalka halkaa risaasta la dhacayo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, muuqaalka ii share garee, like tii subscribe-tana hayla dhaafin. Daawasho wanaagsan.
Timo dheer, laba xaboo degdega rid.
Waxa ay duqaynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa yoolkoodu.
Eeg, muuqaalku waa intaa. Waxaa la duqaynaya waa magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaa la duqaynaya waxa weeye dumar iyo ciyaal. Waa 1988-kii. Timadheer rid, timadheer rid, timadheer risaasta rid, timadheer rid, laba xaboo risaasa qaybta xaggaa iyo xaggaa ku rid. Dumarka iyo ciyaalka ayaa la duqaynaya. Bal annagu maanta cidiba ma dilinoo askar baa tiri waa naga fadhiista, dumarka iyo ciyaalku waxbay qulbeeni. Bal maanta kuwani maxay sameeyeen? Kuwan la leeyahay rid ee Daarood nacaybka, waxaa la islahaa qof magaca Isaaq sheegta adduunyada koomkeeda ayaanu ku hadhay ee tirtira baa la islahaa, tirtira Isaaq, tirtira baa la islahaa. Yaan koomka adduunyada qof Isaaqa ku noolaa. Waryaa, cidhib tira baa la islahaa Isaaq, cidhib tira. Laakiin halyeeye iyo geesiyo ayaa naftooda u huro u godgoday. Haddaad mudane iyo marwo ku page-kayga aad ku cusub tahay, subscribe-tii, like-tii, share-ka ayla dhaafay. Qabyaaladda oo shaqayso reer Somaliland la dhaca. Maantana waa aragtaa saynu isugu filan ciidan iyo hubbaa u haysan.